الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la wadaagaynaa farxadda iyo ciidda maanta dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleydiisa iyo dableydiisa iyo jadiidkiisa intaba. Waxaan leenahay hambalyo sanad guurada 79aad ee aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar kale iyo mar kale aan idiin hambalyaynaynaa. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu faraxsannahay maalintan weyn ee Ilaahay inaan annaga aan soo joogno ay noo qadir 79kaas sano. Sanad kasta waa la dabaaldegay, inta badan maalmo duruufo adag ay jireen mooyaane, intaana dad unbaa soo joogay. Kuwii maanta jooga Ilaahay naga dhigay iyo maalmo kale oo ka horreeyey, insha Allahu waan rajaynayna. Waxaan rabaa ciidanka booliska Soomaaliyeed mabda'iyan waa amniga dadka ama nafta, hantida ummaddu ay leedahay. Qofka Soomaaliga ahi markuu amnigiisa gurigiisa joogo, waxa uu ku fikiraa waxay tahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan duruufo adag oo dalkao dhan uu soo maray ayaa ciidankuna ay soo mareen, laakiin maanta waxaan u jeednaa in ay muxuu ahay ciidankii ay aad iyo aad u soo kobcayaan oo u soo maxaan ku raha bilmayaan muxuu ahay dhinac walba. Ciidanku dadkuu la shaqeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa marka la kaftamayo ciidamada afarta ciidan ee aan leenahay kuwa ugu ilbaxsan waayaa la yidhaah, lianna qaanuunka dhaqangalkiisana waa ka shaqeeyaan, dadkana waa la nool yihiin, oo waxa ay ka shaqeeyaan waa dad, qawaaniintiina gacantay ku hayaan oo fulinta qawaaniinta iyo ilaalinta sharciga ayay mas'uul ka yihiin. Nin jaahil ah oo reer baadiya oon waxba garanaynin inta badan kaba mid noqon karo. Nin cadow uun inuu hortaagnaado oo cadow uu dilo loogu talagalayna doorkaas kale ma cayaari karo. Nin kale oo dambiile, nin dambiilaha oo maxkamad soo xukuntay inuu ilaaliyo, uu hayo, ou dhaqan celin dabcan uu ku sameeyo la rabo sidoo kale. Marka ciidanka booliska Soomaaliyeed meel khaasa ayay mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed uga jiraan. Hawshaasi howl fudud ma aha, howl maxaan ku idhahdaa aad iyo aad u sahlan ma aha. Waad maqlayseen taliyaha haatan halkaan intuu nooga sheegay: Interpol aan ka mid nahay, koox muxuu ahay urur kaloo hebel aan ka mid nahay, mid kaloo hebel aan ka mid nahay. Waxaasoo dhan, ururadaasoo dhan waxay astaan u yihiin, calaamad u yihiin yacni doorka mujtamaca Soomaaliga iyo qawaaniinta iyo xeerarka Soomaaliga ilaalintooda. Marka laga yimaado, boolisku sidoo kale wuxuu Soomaaliya ku mathalaa ilaalinta xeerarka caalamiga ah. Dabcan xeerka xuquuqda aadanaha qof kastoo ciidan aha mas'uul ka saaran yahay inuu ilaaliyo, ilaan jasiirad cidlaa iyo hawada lama macaamilayeen, si hawla macaamile ama si kale hawla macaamileen. Wuxuu la macaamilayaa dad, militariga, nabad sugidda, asluubta, dhammaan daday la macaamilayaan. Xuquuqda bini aadamka waa aasaas, kulli way ka wada dhexaysaa. Laakiin waxyaabahan kale, xeerarka caalamiga ilaalintooda, dembiyada caalamiga ilaalintooda, dadka kale, ilaan muxuu ahay adduunyada maanta globalka noqotay aan ku noolnahay, waxa waaye carro edeg yar oo maxaa lagu wada jira waay, booliska u xil saaran. Sidaas waxay ku kalifay booliska marka inuu noqdo dad ilbaxa oo Soomaalidana la macaamili kara, caalamkana la macaamili karo. Sidaas daraaddeed dardaarankayga aan kula dardaarmayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa waaye aqoon, waa aqoon. Haddaanay aqooni jirin, ciidanka booliska Soomaaliyeed waajibaadkiisa si fiican uma gudan karo, leanna tallaab kasta oo ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qaadayahay aqoonay ku salaysan tahay, xirfaday ku salaysan tahay. Hadda waxaa nala tusayey baarista dembiyada in la casriyeeyey, qalab casri ah iyo kombiyuutarro iyo laabab iyo DNA iyo waxyaabo badan oo maxaan ku idhahdaa dee cilmi aad u sarreeya ah in maxaan ku idhahdaa booliisku ay shaqadiisii ay ku jirto oo ay gashay. Marka waa hay'ad sideedaba aqoon nooc walba leh u baahan waaye inay khubaro u leedahay. Sidaas daraaddeed taliyaha booliska iyo taliska iyo guud ahaan waan hambalyaynayaa dadaalkay ugu jiraan inaan dhisanno oon aqoontaas iyo xirfadahaas iyo casriyeyntaas.
Aan ku dhisanno dadaalkay ugu jiraan oo tababarada iyo muxuu ahay la xiriira. Ilaahay idankiis 46 tababar oo 30 iyo dhowr dibadda lagu soo qaatay ayuu hadda taliyaha noo sheegay. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda inay isbedeli doono miisaankaas iyo tiradaas, oo tababarada kuwa gudaha lagu qaadanaya ay badnaan doonaan, kuwa dibadda lagu qaadanayana ay soo yaraan doonaan marba marka ka dambayso. Aqoontaas markaa waxaan ku soo darayaa, aqoontu markaa island, jasiirad gaar ahoo meel ku taalla ma aha. Aqoontu hal hay'ad oo aqoon wixii loo baahnaayo dhan ayadu ay ku kooban yihiinna ma jirto. Sidaas daraaddeed booliska Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa hay'adaha kale ee aqoonta ka shaqeeya, jaamacadaha, hay'adaha cilmi baarista, waxaasoo dhan boolisku inay cilaaqaad la yeeshaan si ay aqoon isdhaafsigaas aqoonta ay uga faa'iidaystaan. Booliska Soomaaliyeed aqoonta uu u baahan yahay waa nooc kastoo aqoonoo jirto u baahan yahay. Ma aha keliya forensic iyo maxaan ku raha criminology iyo aqoomahaas, psychologyga u baahan yahay, social science-ka u baahan yahay, engineeringka, wax walbo aqoona, dhaqaatiirtii u baahan yahay ayaa maanta uu boolisku u baahan yahay. Sidaas daraaddeed aqoonahaas in badan oo ka mid ah dalkeennaa laga helaa. Marka boolisku inuu jaamacadaha cilaaqaad la yeesho oo tababarada qaarkood ay oo aqoonta gaarka ah ee cilmiga gaarka ku salaysan jaamacadaheenna oo ula yeesho, hay'adahana kaalmaynayana ay nagu kaalmeeyaan aqoontaasi inay gudaha timaado oo jaamacadihii iyo hay'adihii cilmi baarista iyo wixii inaan la macaamilno oo booliska uu la macaamilo, si aqoonteennii ay mid maxalli ah oo gudaha ay u noqoto, marba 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 marka ka dambayso ay u soo noqoto. Waan rajaynaynaa maalinna inaan gaari doono booliiska uu jaamacaddiisa yeesho oo maxaan ku idhahdaa wax badan ayaguna ay. Marka aqoonta ha la xoojiyo si shaqada booliisku shaqo xoog leh, nadiifna ah, qurux badanna ay u joogto. Waxaan rabaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, da'yarta soo koraysa ee booliiska ku soo biirayso, waayo aragnimada aad leedihiin hala siiyo. Sida muxuu ahay waxyaabaha astaamaha aan dhaqanka aanan u lahayn Soomaaliya haddaan nahay, laakiin marmarka qaarkood dagaalada sokeeya iyo burburka dhacay oo nabiday waxaa ka mid ah qofka kaa hooseeyo qofka kugu xigo inuu kor u kaco, in marmarka dadka qaarkii, maaha dadka o dhan, inay dhibsadaan oo ay u arkaan kii bedeli lahaa inuu yahay. Waa lagu beddelaa bas. Adiga waxaad haysataa laba khiyaara haysataa: qof aqoon leh oo wanaagsan oo meeshaan hebelaa uga horreeyo qofkaan soo barbaariyo la yidhaha miyaa ku beddelayo, mase mid dhaga xiranaa ku beddelayo? Laakiin adiga waa lagu beddelaa, waa la hubaa in lagu beddelayo maalintay noqotaba. Sanad joog, 2 joog, 10 sano joog, 20 kale joog, wakhtigaa doonta joog, waa lagu beddelaa. Sidaas daraaddeed saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, ninba ninka ka hooseeya wixii uu dhaamay inuu soo bara waayo. Sidaas keliya ayaa muxuu ahay oo aqoontuna waa maxay aad baraysaan? Waa khibrad. Aqoontii kale jaamacadaha loo aaday, hay'adaha loo aaday, tababaraa loo aaday, buug iyo qalinkii aqoonta ku saabsaneed waa la soo qaatay. Khibradda iyo waaye aragnimada waaye midda aad adigu lagaaga baahan yahay. Khabiiraad tahay, khabiiraa la macneeyey. Expert waa maxaa la yidhi? Expert waxaa la yidhi waa accumulation of expert, accumulation of experience. Khibrad isku tagtagtay waaye, waaye aragnimo isku tagtagtay yaa qofka khabiir ka dhigi kartee. Qofka jaamacad khabiir kama dhigi karto. Inuu jaamacad dhigta khabiir kama dhigi karto. Ninka 5 sano, 10 sano, 15 sano baare, dembi baare soo ahay oo dembi nooc kastaa soo arkay ee soo baaray, khibradda uu leeyahay jaamacad laguma dhigto, jaamacadna lagama helayo. Waa middaas midda la rabo inuu baro midka berri ah, midka berri beddelaya isaga oo ummadda u shaqayn doono. Waa inuu waxaa shaksi u arkina ummadda iyo xil ummadda loo haayo inuu u arko. Saraakiisha kuwa sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose intaba waa kula dardaarmaya arrintaas. Aad iyo aad ayay xoog u leedahay. Dardaaranka labaad ee aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo aan rabo, kor iyo hoos ilaa meesha u hooseysa, shaqadaas weyn, mas'uuliyaddaas weyn ee ummadda aad u haydaan, hal cadow ay leedahay. Cadowga aad cilmiga iyo aqoonta u yeelateen oo qaanuunka idin siiyey oo aad daafacaysaan ma ahana, cadow kaley leedahay. Cadowgaas laba cadow kaley leedahay. Labadaas cadow waa maxay? Ilaa bulshadii aad toos ula macaamilaya. Mid waxa waaye maandooriye, nin booliisa oo maandooriye isticmaala, noocuu doona ha ahaadee, Aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu isagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku ku haystaana tahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo. Ninka maandooriyaha isticmaala maskaxdiisa ma degana, judgmentiga uu samaynayaa ee qaraarada uu gaarayaa ma degana, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisu kuma filla, maxaan ku idhahdaa, caafimaadkiisu ma fiicna. Meel uu ku noqon karo qof fiican mana. Booliisna qof fiican uu u baahan yahay, qof jirkana ka fiyow, maankana ka fiyow buu u baahan yahay. Booliiska sidiisaba yaan la soo gelinin qof balwad leh. Kan hadda ku jirana ha lala tacaalo, mid cusuboo balwadlena yaan la soo gelinin. Mas-uuliyad darro weyn waaye saraakiishu. Wiilkaanaan adeerku ahay, gabadhaanaan abtiga u ahay, halkaan maxaan ku idhahdaa, ninka saaxiibkay ah muxuu ah uu ii dhiibtay, ku dar meesha inaanay dhihin. Ku dar, xaquu u leeyahay, waa Soomaali, laakiin ka ilaali. Booliis fiican ma noqon karaa? Maya, adeeru gacali, kan meel kale u raadsee, meelaha kale geyso, muxuu ahay, garabkaaga Allah gala dheh. Dhiiranaantaas waa waxay ummadday mujtamacu tahay, Ilaahay hortiisna wanaagay ku tahay, Ilaahayna ajri xasanaadu kaa siinaya. Niyadsan, inama alacmaalu biniyaati. Niyadaadu hadday san tahay ood khaldanta, xataa khaladkaasi muxuu ahay waa khalad oo cudurdaar la waayo. Laakiin markii niyadda kaa jiran tahay oo aad xeerkii iyo nidaamkii iyo maxaan ku raha suluugii wanaagsanay aadan ilaalinaynin, qof qalbiga dembiile ka ahaatahay. Iska ilaaliya, booliiskana ka ilaaliya balwada iyo maxaan ku raha maandooriya. Ina dalkaayna maanta maandooriyuhu cadow dhab ah oo haayo waa dhallinyaradeennu ku faafowhaa. Booliiska waa dadka inay kala dagaalamaan oo laga soo ay ka saaraan oo ay ka celiyaan mujtamaca cudurkaas maandooriyaha ah laga rabo booliiska waa cidda u xil saaran waa booliiska. Nin isagiiba muxuu ahay fara daahira, gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Nin isagiiba muxuu ahay sisi u yaallo oo xaalkiisu Ilaahay ogyahay, muxuu ahay maandooriye ilaaliyaa oo ma uu dadka ilaaliyaa? Dardaarankaasi waa sidaas. Dardaaranka labaad caay maaha, ceeb maaha, cudurna haysta waayo mujtamaceena maanta jira inaan ka xishoonno marka ka gagabanno waxba tarmayso. Dardaaranka labaad musuq maasuq waayo, corruption. Baase ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay ka soo bixi sharciga mugafi haa iga qalle, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari jo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama isgub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu ah booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysanoo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointiyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa.
Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas-uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanta xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul. Laakiin meel cidlaa, inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin, ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay-ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama mare eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugida ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluuba ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idinkiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hal iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, ha lays ilaaliyo adduunyadana, ha lays ilaaliyo sharaf iyo karaamo iyo cizi aan u baahannahay inaan ku noolaano, aakhiradeennana aan ilaashanno, meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhow. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka iyagu ay yihiin, si gaara mas-uuliyad inay isaga saaraan la dagaalanka maandooriyaha, ka ilaalinta maandooriyaha, hadday tahay ciidanka inuu soo galo iyo shacabka ka ilaalintiisa intaba. Taliyaha waxaan asagana si gaara u farayaa qaybtaas booliisku takhasusaadkiisa in la xoojiyo waayo, waana sida hadda socoto oo tababaraha qaybta la dagaalanka maandooriyaha in la xoojiyo waayo. Qaybta kale oo ayaguna la dagaalanka, maxaan ku rahdaye, tacadiyada, kuwa haweenka ku jawr fala, kuwa carruurta ku jawr falana si gaara in loo ilaaliyo waayo, lianna carruurteennu waa mustaqbalkeenni berri waayo. Carruurta in lagu jawr falo oo waalid uu ku jawr falo ama mid aan waalid ba ahayn ama macallin dugsiada, macallin wuxuu doonaa aadee, inuu carruurta lagu jawr falo, la abuse gareeyo, dembi ummadeed waaye. Ma aha xataa dembi qofeed, waa ka weynaanaya. Ummad dhan oo mustaqbalkeedii la baabi'inayo waayo kan carruurta maandooriyaha siinayo, carruurta, maxaan ku idhahdaa, cilm nafsiyan u dilayo, u dhaawacayo. Cunuga yarka ah asoo yar haddii lagu tacadiyo, ma ka go'ayso qalbigiisa, weligiis waa la noolaanayaa tacadigaas iyo naxdintaas iyo argagaxaas, iyo maankiisu ma noqonayo maan degan oo wax fiican ka shaqeeya ma noqonayo. Aan ilaalina carruurta. Booliiskuna si gaar ah ha u xoojiyo qaybta ilaalisa carruurta iyo haweenka, hooyooyinka, ama hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaate, waa hooyo, in la ilaaliyo waayo.
Hooyada, gabadha ninkeedu waa abuse garayn karaa, walaalkeeda abuse garayn kara, hooyada iyo aabbaha dhalaya hadday kuwa fiican ahayn. Abuse garayntu waa maxay? Waa canaan aan mudnayn, dil aan mudnayn oo physical ah, iyo dil iyo dhaawac aanay mudnayn oo qalbi ah. Bahdilku waa dhaawac qalbiga gaaraya. Waxaan rabnaa inaan dadka ilaaliya ladiiri booliiska Soomaaliyeedu takhasusaadkiina ku xoojiya meelaha aan ka nugulnahay. Waxaan ka nugulnahay carruurtaan ka nugulnahay, haweenkana waa ka nugulnahay. Waxaa ku soo haray intaas ka bacdi waa dadka waayeelka da'da ah. Booliiska Soomaaliyeed berigii hore waxaa u dheganaa jiray askari taraafika oo muxuu ahaa hooyo waayeel ah jidka garabka hayo, jidka gudbisiinaya yaa asta meel badan ugu dheganaa jirtay. Waxaa laga rabaahay waa waxaas, naxariistaas hooyadaas waayeelka ah jidka baabuurta inta ka xira garabka inuu inta ka qabto oo hubiyo inay si nabada jidka ku gudubtay. Inahaas waa inaha sida gaarka ah aan uga dardaarmayo, aniguna aan il gaara aan ku eegaya ciddii howlqabad fiican ka qabatay iyo ciddii kale. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa Jenaraal Cali Gaab iyo maxaan ku idhaahdaay carruurtii, carruurta oo hayo. Carruurtaasi Ilaahay idankiis, jenaraale, waa kuwii berri noqo lahaa wax walba intay ku jiraan: sarkaal booliisoo fiican noqo lahaa, dhakhtar fiican noqo lahaa, injineer fiican, qaadi fiican oo xaakim ah, madaxweyne fiican berri noqo lahaa. Maanta waxaad ka dhigto adiga iyo tiimkaaga ayayna carruurtaas noqonayaan berri. Ogow jenaraal, maanta wixii laga dhigay berri noqonayaan. Sida maanta loo barbaariyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta soo lama yidhaha. Barbaarintu waa gooni, waxbarashaduna waa gooni. Barbaarinta cunuga iyo jiilka waa midda raadka ku yeelato aabbo fiican ama hooyo fiican berri inuu noqdo, ama hogaamiye fiican berri inuu noqdo, mas-uul fiican oo aan dalka iyo dadka khiyaanaynin inuu noqdo. Waa meeshaas hoosaa lagu soo baraa guriga, gurigoodii kuwaan gurigoodii waa guriga aad adiga aad odaga ka tahay. Waay si gaar ah marka in maxaan ku raha u ilaalino waaye. Mar kale iyo mar kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. 79 sano wakti yar ma aha. Waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaa la idin yiri waa intaa ha idinka muuqato hooyanimada haddii aan la yidhahdo, shaqadiinna ha ka muuqato, hormood inaad tihiin iyo moral lagu daysado, muunad lagu daysado inaad noqotaana la rabaa. Ma aragta ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la yidhaaha la rabaa. Marka waxaasoo dhan iyo mas-uuliyadahaasoo dhan baad xambaarsan tihiin. Allah idiin fududeeyo. Dowladduna waa idinku garab taagan tahay, shacabkuna waa idinku garab taagan yahay. Ileen shacabkaad tihiin muxuu ahay ilaaliyayaashii oo cawo iyo casar u taagnaa u soo jeeday. Mar kale hambalyo, garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dadaalada iyo aad wadaan. Sidoo kale finally waxaan u mahad celinayaa dalalka saaxiibada ah, walaalaha ah ee runtii garab istaagga iyo kaalmada noo geysto meel kasto ay iyo qaarad kastoo ku yaallaan. Waa ka mahad celinaynaa wanaaggiinna iyo garab istaaggiinna, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.